Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa waxa ay magaalada Hargeysa ay kusoo dhaweeyeen xogayaha ciyaaraha ee xisbigaasi. Warkani waxaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maanta madaarka magaalada Hargeysa waxa uu ku qaabilay xogayaha ciyaaraha iyo dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo dalka dib ugu soo laabatay, iyadoo mas-uuliyiinta sare oo ka socda xisbiga Waddani ay halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyeen, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen xogayaha qorshaynta ee xisbigaasi Cabdirashiid Riyaraac iyo Mustafa Qodax oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani. Ugu horreyn waxaa munaasabadda soo dhoweynta ka hadlay Cabdirashiid Riyaraac, xogayaha qorshaynta ee xisbiga Waddani, iyo Mustafa Qodax, waxaana ay yidhaahdeen:
Haddaanu nahay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani iyo taageerayaasha xisbigaba, waxaa noo farxada inaannu saaka ku soo dhoweynay madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa, Somaliland, inaannu ku soo dhoweynay Rooda Cabdi Muuse oo ah xoghayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga Waddani.
Shaqadii guurtida wasiirra qaateen oo shaqadii salaadiinta iyo madax dhaqameedka ciidan qaatay, oo aad mooddo dalkaba in laga beddelay waddaduu marayey iyo nidaamkuu lahaa iyo qorshihii Somaliland ku soo caanamaashay. Nin suldaanaa meel ka hadlay, guutooyin ciidanaa loo diraya. Wax la qaadan karo maaha, wax ummaddan aqbalaysa maaha. Xusbiga Waddanina arrintaa uu ka soo hor jeedaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadashay xogayaha ciyaaraha iyo dhallinyarada xisbiga.
Hadalladii xarafta ila waanu damqanaynaa adoo ma dayn karnee. Marka Xamar la soo qaadee, xukuumaddu Hargeysay soo dhex dhigtay hadalladii xanafta lahaa, dabadeedna fayraskaasay message ku qaybinaysaa. Waxaan ku idhi, dhegaysta haddaba saaxiibayaal, ka warrama fayraskaa haddii aynu joojinno? Sida fayrasku moobilada iyo kombyuutarada markuu galo u baabi'iyo, ayuu fayraskaa qabiilku hadduu ina galo inoo baabi'inayaa. Ee sidaa u aragtaan inaynu fayraskaa iska qabanno oo joojinno? Waxay idhaahdeen waxba kama qabno. Waxaannu isla kaashannay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani iyo dhallinyarada reer Somaliland inay fayraskaa qabiilka dawadiisa soo saaraan.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.